Sometimes aan iska warqabeen. Macnaha baabkii iyo wixii aroosadii anaa inta ka dhex baxay oo shaqo caadiyaan bilaabay oo shaqadaas ka shaqey jiray oo shirkada u shaqey jiray oo la dhihi jiray ay sheegayaan Qaran Express, waa taqaanaa?
Ah, qarna u shaqayn jirta miya?
Ah. Dabe.
Ah.
Marka aroosyada iyo waxaa dhan ma iskeenayan nimankaas oo garmordiga iyo howlaha ma iskeenayaan. Wixii waa ka siibtay jaam istiradan soo degay markaane. Marka ninkaa markaas ugu dambaysa waa baxa ugu dambaysa marka.
Meesha maashka ma imaan jirta maashka?
Ma beeskayga bay aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku aqaaniga si fiican.
Ah.
Suuqa xoolaha baaskiil ma ku jirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil aan jirka meel baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarka noogu imaado maal taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leedahay Axmed Yare.
Axmed Yare.
Saddexdeena saas kulli baaskiilada lahayd.
Ah. Marka abbaay Farxiyoy, ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalaf inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyadii oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye oo wallaahi billahi tallaah iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsantahay caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bugtaa. Wax weyn maaha, hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana u degi lahay.
Horta ninkii adiga laftiisa, asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la hashay oo leesaan ah oo saaxiibanahay oo dad dhinacaana u dhalay, hadda inta ka sheegi maayo. Ninka laftiisa ooyaya, ninka laftiisa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqale markuu soo galo waa qalqale. Hadda saaka waxay taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa kasoo fakatay oo haddana isqabtay, wallahi billah.
Ha, ninka gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si deg haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba loola soo xergeli karaa. Wallahi ninkaa ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkan.
Ah, dadkii baa waalay hadda jaa ninka hadda jaa wuu ka way uga dhamaatay.
Hadda mid Oomaar lahayo fanaan aan daawana daad
Hadda TikTok ninka waa ka dhuuntay, soo moogid, waa dhuuntay.
Halay cafiyo yiri Omar dembi aan galay oo hooyadiis waan cadoo yiri. Ilaahay cafiyo, dembi aan galay.
Ah. Adiga ma Qaran Express u shaqaynaysa, Qaran Express?
Ah.
Ah, Cumar Diini iyo maa la shaqaynaysa?
Ma ku Nairobi Nuurdiin iyo.
Ha, Nuurudiin iyo yarka kaleto adi meesha ayaamaha.
Ah, maya, qaybta weyn oo ku taala sarta shariifka no waxay ku taala Markaas waxay ku taala Baraka Basaar.
Qaybta shariifka, ah. Express waxay sheegaysaa qaranteena oo xawaalada ag hadlay.
Baraka Basaar ku taala, Baraka Basaar lagu bilaabo.
Basaar. Xaaji naga weyne meeshiisa.
Barak Xaaji Weyne, Allah naxariistaa.
Haa, tii xawaalada ka sheekay ani waxaa igu qufulan tii oo Nuurudiin aa shaqaysa, Nuurudiin Diini.
Walaalkay waa ilmaadeerana.
Haa, Nuurudiin iyo Faysal Yusuf Diini iyo.
Ilmaadeerana.
Haa, haddaan ku fahma, hadda waxaa leexay ku aragtay ninkaan, haddaan ku fahmay, haddaan ku soo qabtay, iska dhaaf, ku fahmay. Waa runta, hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay ilaa hadda way tahay, ilaa hadda Ilaa hadda subax.
Dhibaato.
Ona ninka hooyadii ha loo soo qabto, wax la qariya ma hayne.
Muhiimad intaas waa anaan ku sheegay.
Maya, asiga wuxuu taagan yahay.
Weynaan ahay, wallaahi waa ku dhaaran karaa inta kitaabka la ii soo qabtay inay hooyadu tahay.
Anaa ku dhaaray aniga.
Haa.
Midda fiiri.
Macnaha wax shaki igama jiro, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasi nasiibka uu leeyahay, Xasan Faray, nasiibkiisa iyo nasiib darradiisa.
Daaro, Daaro.
Hadduuba hooyadii soo nool helay.
Daaro, Daaro, hal su'aal ku weydiina walaalkii, dhegeysiya. Adiga Daahir Cabdulcali soo waa tahay.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali soo anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni lahane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo firo, hooyadii dhashay maxaa loo waay? Adeerkii maxaa loo waay? Abtigii maxaa loo waay?
Hadduu qof iga shakiyo waaba qancilahay.
Maanta, fiiri fiiri.
Halay qaado, halay mariyo, ani maxaa iga halaabaya?
Marka ninkaan fiiri.
Aniga Maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaaba ay dhashay, haddii walaaladay oo Habar Gidira oon xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nooloo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii lay rabo, hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooya soo qabsaa dhihi ciwaanka Saadaam.
Ka soo gal. Maxaa dhiboo jira haddii DNA la yidhaahdo?
Maya.
Right now baan tegayaa.
Fiiri. Farxiyoy.
Inaadeerow marka.
Fiiri, intaas hal qof oo familkiisa maxaa loo waayo oo wax caddayso haddees wax jirin?
Ina muhiimadda iyo
Daahirow, ninka la yidhaahdo Cadnaan Modelka.
Midda kale gabadha walaashiisa asiga waa la kala jaree.
Farxiya aan siino hadalka, Farxiya. Farxiya, Farxiya aan siino.
Farxii qaado.
Ina waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa Dhammaan.
Hal mar suga. Hal mar suga, waraa soo dhacay. Hal mar suga, hal mar suga, wax yar dulqaata. Miya maantooda hadlaaya? Waxaan u malaynayaa inay hawsha noo dhammaan doonto oo si fiican noogu dhammaan doonto. Intaas warajo fiican oo soo baxday. Waxay u badan tahay inuu ninka odagaa arrintaasi si wanaagsan ku dhammayn doono. Ee qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan mataqaanaa oo la deganaa 2000, Cusmaan oo Majeerteena?
Si fiican, haa.
Yah.
Ismaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican u xasuustaa, haa. Maxaa soo waca?
Waaya, okay, ii kaadi marka. Haye Farxiya, hadalkaaga maxaa ku dasarabta? Adalan kaa joojiye.
Ina waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historiga uu noo sheegay. Marka lasoo koobana dabcan ina deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka, ina uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xogta marba marka ka dambeysa saasa iskaga soo daba dhicisay. Ina markaan ku xijino walaalkeena Saciidna warbixintiisii aan la iisoo diray subaxnimadii saaka, iyo asna inuu wiilka meeshaasi ay ku wada noolaan jireen, xogta noocaas inuu ka hayo. Marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Ina waxaan dhihi lahaa wiilkan ina afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan, iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, anagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan nahay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, ino dad badan oo dabcan waalidku ay usoo duceynayeen si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo, asay ka go'daa maanta ana afar arrin midkood inuu sameeyay ila tahay tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa. Haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay way kana. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afaraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo tirada badan oo soo hadlaayo. Dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo waxay noqon
Waxaan ba haynaaba wiilashii oo la deganay, Farxiya, taas barbalem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layka ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgarayeen hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keena hadda ku maqana. 30 ilaa hadda anaa keenaya.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay. Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoon lagu wada hadlo oo joojiya.
Marka waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan In ay
Is close markaas intaasaa la rabaa.
Ninkan waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa.
Siibteen.
Nimankaasaa ninka stress ku riday. Ninkaan nin wax diidan ma aha hadda.
Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Ha.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkan linkiyadan kala duwan, in hadduu urdaayo hurdada uu ka kaco, oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo. Dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan, dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay baqaadaan. Ani afartaas option aa u furan aan dhihi lahaa. Afartaas option wixii ka dambeeya waa ila meereyso.
Iyo maalin kasta xogo cusub in la keeno, asagiina wax badanoo u qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Marka.